BTS are unarguably the biggest K-pop group in the world.
Maxaad kala socotaa heesta cusub ee ay soo saari doonaan xidigaha fanaaniinta kooxda BTS, taasoo la magac baxday Take Two, iyo weliba aan idhaahda xilliga ay soo bixi doonto? Waa kuwama fanaaniinta ka noqday writerska ama aan idhaahday qoraayada, mase ku jira abwaankii weynaa sida loo yaqaano ee Jungkook? Mase laga yaabaa in ay ugu dambayn heestani midayso in muddo ay kala maqnaayeen xidigaha kooxdaasi iyo toddobada xubnood ee BTS? Muxuu yahay sawirka V ee uu timaha cad yahay iyo sababaha gebi ahaanba loo wareejinayo baraha bulshada?
BTS will be dropping OT7 song Take Two on next week to celebrate.
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor inta aynaanu dhex gelin si weyn sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta barnaamijyadeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe ayaa kusoo biiriya channelka iyo YouTube-keena Baldaab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
BTS 안녕하세요.
Xidigaha iyo fanaaniinta kooxda BTS ayaa qorsheynaya inay si wada jira u soo saaraan hal hees, taasoo wadata dareenkeeda, misena ay kaga yaabsan doonaan adduunka iyo saaxadda miidhiyaha, xilli in muddo aanay sameyn wax update ama gabi ahaan baan idhaahdee waxqabadyadii looga bartay. Heesta ayaa loo hibeeyey misena loogu talagalay, sida ay sheegeen xubnaha kooxdu, taageerayaashooda la magac baxay BTS Army, kuwaasoo u muujiya support iyo taageeraan caadi ahayn, sidoo kalena garab taagna ay lamaayo markii ay soo baxday kooxdani dhowr iyo toban sano ka hor. Heeskan oo lagu magacaabo Take Two ayaa soo bixi doonta 9-ka bishan Juun ee ayaamaha soo aadan sannada 2023-ka. Waxaa producer ka ah ama ka qayb qaatay soo saarista heesta Min Yoongi, ama aan idhaahda ninka loo yaqaano Suga, halka ay wax ka qoreen labada fanaane kale ah RM iyo abwaankii weynaa, sidaan anigu idhaahdo mar kasta, ee Jungkook.
Suga participated in the overall production of the track, with RM and J-Hope participating in the song.
Sidoo kale shirkadda iyo wakaaladda loo yaqaano Big Hit ee iskale kooxdan BTS ayaa shaacisay heeskiiyo xilliga ay soo bixi doonto, iyadoo soo saartay qoraal tafadiran oo ay soo dhigeen gebi ahaanba bartooda, kaas oo ay kaga hadlayaan ujeedka heesta, xilliga ay soo baxayso iyo inta fanaana ka qayb qaadan doonaa heeska la magac baxday Take Two. Qoraalka ay soo saartay wakaaladda iyo shirkadda Big Hit ayaa gabi ahaanba u dhignaa sidan: "Hello, this is a Big Hit Music. Si aan u dabaaldegno sanad guradii 10aad ee kooxda BTS, waxay soo saarayaan hal hees, taasoo soo bixi doonta bishan Juun. Dhammaan toddobada xubneed ee kooxda ayaa ka qayb qaadan doona soo saarista heestaasi." Heeska ayaa ku wajahnaan doonta taageerayaasha kooxda ee BTS Army, kuwaasoo jacayl indhala-aana gebi ahaanba siiyey tiimkan iyo toddobada wiil ee kooxda. Iyaguna waxay midan uga dhigi doonaan gift iyo hadyada ay ugu mahadceliyaan sida ay u garab taagan yihiin. Si la mid a waxay noqon doontaa hees loogu dabaaldego sanad guradii 10aad ee tiimka iyo kooxdaasi la magac baxday BTS.
3. BTS will release the digital single Take Two this coming June. All seven members
Dhanka kale waxaa baraha bulshada qabsaday, gaar ahaan trendiga Twitterka, sawirkan uu timaha cad yahay BTS V Taehyung, kaasoo uu soo dhigay bartiisa Instagram. Ma aha markii u horreysay uu samaysto color dhanka timaha ah, balse muddooyinkii u dambeeyey ayaa lagu ogaa black hair, ama aan idhahday timo madow, waana sababta fans badan ay u qaateen sawirkan uu timaha cad yahay. Si lamidana uu qorta ku sito silsilada ama necklaceka gabi ahaanba ka samaysan dheemanka. Sawirka ayaa noqday mid viral ah dhanka baraha bulshada iyo Twitterka, kaasoo gebi ahaanba ay saddex mariyeen taageerayaashu ujeeddada uu soo dhigay sawirkaasi amaba timaha cadaystay. V ayaa ku mashquulsan, sida ay wararka qaar tilmaamayaan, heese khaasa ama waxa loo yaqaano solo songs, taasoo ay sugayaan fanska iyo taageerayaasha xamaasadda badan ee kooxda BTS. Fanaankan ayaa la rajeynaya inuu soo saaro albano cusub iyo heese cusub oo gebi ahaanba Isaga u gaara.
Taehyung posted this side face selfie writing, "Sook means onomatopoeia of something moving."
Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa heeskan la magac baxday Take Two? Mase noqon doontaa hees dib u midaysa misena ay kasoo wada muuqdaan xidigaha kooxdaasi BTS? Dareen sidee ayayse ku samaynaysaa midani hadday tahay markii kugu horreysay ee aad daawatay muuqaalka amaba aad tahay gebi ahaanba taageera kooxdaasi BTS? Jungkook iyo ninka leehda RM ma odhan karnaa gebi ahaanba waa abwaanin kuwaasoo ku dheereeya qoraalka iyo gebi ahaanba diyaarinta midho cusub oo samaynaya macno gaara? Hoos igu dhaaf fikirkaaga iyo sidaad u aragtay sheekadeenna maanta, muuqaalka aad jeceshahay inaan ku xisiino midkan. Sidoo kale like garee videoga, subscribe channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay. Mahad sanid.
Determine whether Big Hit's lasting role in the K-pop industry will be as a power player or a warning tale of what can happen if you're not prepared. Share your thoughts in the comments, and thank you for watching.